Ole waa inaan wada dhimanaaba qofkaa isla qaxina. Dad aan weerar kala joojinayn, kaa dulka hubbaa kor yaalla, ciidan baa ku hor jooga, ha la gubato. Dad laga dhaadhiciyo ogole Hargeysaba way gubato, waa la dhisay, Laascaanoodooda baabirinaa, waa dhisan doonaa, horta aynu dagaalano un oo dhalinyara. Raygaas waxaan u malaynaya inuu qalad yahay. Hargeysa cid aan u turayn oo xoog ku muquurinaysa oo aan lexjeclo ka qayb baa u timi, laakiin nin kula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood dhexdooda u heshiiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood bilowda. Waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta Laascaanood. Waa ciidanka cid waliba u qiraysay dhaqan ahaan, asluub ahaan, disbriin ahaan, lexjecel ahaan. Xaq lagama filaayo inuu ciidankiisa dadkiisa u soo jeediyo qori. Maanta ta dhacday waxa weeye, markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waan idin sheegaya, mana qaadana weerar dambe. Difaacaasaan ku jiraynaa inta nabadda la helaayo, waayo waa dadkaygii dhiiggaan u horana oo aan u qaadanana.